Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waan salaam meel kastoo aad joogtaan. Allahayna xifdiyo, Allahayna ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkaan soo dhigno caawa iyo muuqaal cusub. Nin dadkii wanwanaagsanaa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Annaasu calaa tariiqin", dadku jidkii toosnaa oo Ilaahay ugu talagalay bay saaran yihiin, maa lam yazil canhum alkhawf, waa intuusan ka suulin khawfka iyo Alla ka cabsi. Fa idaa zaala canhum alkhawf, mar allaale markuu ka suulo khawfkii iyo Alla ka cabsigii oo ay qafloobaaniin oo cabsidii Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku yaraato, dalluu cani dariiq, jidkii toosnaa oo ay hayeen way ka weecanayaan, way ka leexanayaan. Maxaa sababay inay dariiqa toosan ka leexdaan? Maxaa sababay? Waxaa sababay cabsidii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa quluubtooda ku yaraatay. Marka dadkaad aragtay ee adduunyada cayrsanaya, ee adduunyada faraqa haysta, ee adduunyada kulaalaya, ee qalbiga iyo laabta geliyey, waxay ka qatan yihiin khowfkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay ka qatan yihiin cabsidii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay ka qatan yihiin qalbigoodu inuu ka heebaysto Allah subxaanahu wa tacaala, waxay ka qatan yihiin inay fahmaan wixii loo abuuray. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo hadalkii sii wata: Faidaa sakana alkhawfu alquluub, cabsida Alle mar hadduu qalbiga bini aadamka dego, cabsida Rabbi subxaana wa tacaala mar hadduu qalbiga bini aadamka dego, axraqa shahawaati minha, meelaha ay shahawaadka iyo adduun daba orodka ay degaan, qalbiga ka degaan, ayuu ka tirtirayaa, ka baabi'inayaa, ka saaraya. Wadarada addunyaa canhaa, adduunyadana waa ka cayrinaya. Yacni cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiga bini aadamka kuma kulmaanin cabsida Rabbi iyo xub dunya, adduunyo jacayl iyo cabsi Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiga bini aadamka ma ku kulmaanin. Midun baa baxaya qofku in adduunyada liidata ee maalmaha ee dhalanteedka ee aan qiimaha lahayn inuu jeclaado, aakhiradii qiimaha badnayd ee qaaliga ahayd ee daa'imka ahayd ee abadka ahayd ee lagu waaraayay, ee aan laga dhimanayn, ee aan laga gaboobayn, ee aan laga guurayn, ee aan laga jiranayn, qofku ay qalbigiisa ku jirto jacaylkeedu, adduunyada jacaylkeedu masoo gala. Marka walaalayaal, cabsida Rabbi subxaana wa tacaala markasta ay qalbigeena ku yaraato ayaan jidka toosan uu qofku ka leexanaya. Intaa cabsida Rabbi subxaana wa tacaala qalbigiisa ku jirto, hadba intay leeg tahay ayuu qofku toosan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu Rabbi subxaana wa tacaala jala jalaaluh ee cabsidiisa inuu quluubteenna ay ku badato oo Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsado. Intaasaa rabo inuu idhaahdo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayr.